Maayirka magaalada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Berbera, kaasi oo ay ku burburinayeen sandaqadaha laamiga u dhow ee bilicda magaalada waxyeelaya. Waxaanu maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin sheegay in dadka danyarta ee ku ganacsanayay goobahaasi ay taakulo u samayn doonaan. Maayirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maamulka degmadu oo anugu aan fulinta ku hogaamin, waxaanu qaadanay istaraatiijiyad odhanaysa magaaladeenna inay horta magaalooyin kale ka duwanaato, hadday tahay nolol iyo haddii ay tahay qurux iyo hadday tahay. Waxaanu habeenya maalin ka shaqeynaa qofka reer Berbera ah adeegyadiisa aasaasiga ah baanu ka shaqeynaa, noloshiisa, inuu ubadkiisu caafimaad helo, inuu ubadkiisu waxbarasho helo, inuu ubadkiisu shaqo abuur helo, inuu ubadkiisu cilmi iyo aqoon helo. Waxaa iska hor imanaya quruxdii magaalada iyo duruuftii danyarta qayb ka mid ah. Markaa dadkaa danyarta ah ee ku shaqaysanaya degmada Berbera gudaheeda, horta ma wixii iyagu ay deelqaaf iyo xaddhaaf ay la yimaadeen, mise dhibaato kale oo anagu aanu hayno iyo culays aanu ku hayno? Waxay deelqaafkii sameeyeen un baan leenahay si ay magaaladeena ugu qurux badnaato, adiguna meheradaada kugu wanaagsanaato. Gurigan dhisan ee kharaabadda isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqada ka dhistay, sandaqada ka qaad baan leenahay. Muwaadinku waxa u kiraysan horta gurigan uu dhabarka ku hayo. Guriyahan inaga kharaabay, gurigu wuxuu inaga doonayaa istambar, wuxuu inaga doonayaa rinji, wuxuu inaga doonayaa geed hortiisa lagu beero, bilic buu inaga doonayaa iyo businesskaaga shaqada iswaafaqdaa. Berbera maanta dee lama degina, weligeed baa lagu noolaa, weligeed saasaa guryaha loogu noolaa. Qodob labaad baa soo raacaya. Qodobka koowaad waa dadka guryaha iyo dhismayaasha dhabarka ku haya ee aamini waayey guriga gudihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meesha doona ku risiqaa, hadduu banaanka u baxay, hadduu halkan laamiga soo ursadaba, risiqiisu meeshuu yaalloon buu yaallaa. Halkaa waxaan leenahay waa laba qaybood: qayb gurigaa u kiraysan, qaybna guryahaba uma kiraysna. Qaybta guriga u kiraysan waxaan leenahay gurigaaga ku kiraysan yimaaso dib u gal. Waxaana ku ogolnahay structureka dowladda hoose waxay ogoshahay 2 mitir oo qorshaha magaalada waafaqsan oo dowladda hoose kuu dhigto, oo barandaah oo furan oo shuruuda leh. Wixii ka hor yimaada mar walba la duminaya. Qolyaha kale ee gacantu ku dhacday waanu ku celinaynaa, ka deyn mayna, waanu sii wadaynaa. Sababtaan ku wadaynaa waxa weeye caafimaad darro ayaad ku haysaa bulshada. Waxaad fadhiisataa bannaan, waxaad ku haysataa meherad, god ma laha oo bulaacad ma laha oo suuli ma laha, oo biyahan halkana ka daadayso hortayda ku shubaysaa oo ummadaad waxyeelanaysaa. Waxaanu la dagaalamaynaa, kala dagaalanaa duqsiga, waxaanu kala dagaalanaa kaneecada, waxaanu kala dagaalanaa wax kastoon sidana cudur bay ku keenayaa bulshada. Danyarta ku waxyeelowda ee camal la'aani kaga timaado waan isnaqaanaa, waan naqaanaa dadkayaga, inaanu la taakulayno oo la taban taabino oo wixii aan la qaban karaynaba aanu garab ku siino ama aan la baydhino meheradiisii si noloshiisa usii wato, meel geyno, meesha ku habboon la geyno, oon gacan siino, iyo inaan shaqo kaleba la baadi doono oo tanuu maanta uu kaba gudbi waayey inuu noloshiisa si kale u bedelaba. Waxaan aduuminayno waanu naqaanaa. Su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Horta marka hore dowladda hoose waa structure iyo nidaam dowladeed oo dhisan. Qofka muwaadinka madaxa qarjajac kama siino. Horta annagu waxaanu siinaa warbaahinta, aanu kala hadalnaa, waxaanu siinaa wakti ku filan, waxaan mikrofoonka lala dul maraa. Marka intaasoo dhammaato waa la calaamadiyaa. Intaasoo dhan markuu diido, horta waa amardiinta, taas waa kow. Ta labaadaad iigu celinayso, annagaa 200 oo guri, 300 oo guri dhisayna, dadkaagu ma ogol yahay inuu banaanka u baxo oo halkaa uu tago? Ma ogola. Laamiga taayirkiisuu ogol yahay oo u yaqaana risiq inuu yaallo.
Qaar ka mida dadka laga dumiyey guryahaasi sandaqadaha ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen sida ay u arkaan in laga dumiyo guryaha sandaqadaha ay ku jireen.
Waxaan ku andacoonayaa naafada waddanka iyo dadka kale isku mid maaha, inaaskasi loo eegin, in hoos loo eego dadka jilasan. Waxaan ka codsanayaa maayarka, waxaan ka codsanaya inuu meeshayda, anigu maayarka waan dhul baan weydiistay, waan baryey, wii ballan qaaday, haddana jaaris buu waayey, kuma eedaysna. Waxaan ka codsanayaa maayarku inuu meeshayda aan bariiska ka dayayo Wixii sharciga dhaafsiisan anigu ku dhaqmi maayo, wax sharciga dhaafsiisan, laakiin wixii sharciga hataa layla soo eego ma yaallo waddada ma.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.